Marka calaayati xaal.
Gabadh baa isoo wacday, i dhegeyso. Gabadh Majeerteenoo Nairobi joogtaa isoo wacday anoo qolka kula jooga. Markaad soy soye soo qabsan lahayd, ma garanaysaa?
Anigu soy soy soo qabsay qof kalaa lahaa, anigu ma oran. Qofka Cabditaajir ba.
Maya, qolkaaga maalintii markaad dagaalamaysay qof baad ku talahay soo qabso soy soyo, maxaad u daawanaysaan? Soomaad garan. Dabeetana waxaan kugu uri, waxaan kuu soo qoray, Maama Malyuunay, dadka qaarkood isku soo qaban baan kuu soo qoray. Gabadh baa daf ii soo tiri Majeerteen, waxay igu tiri, "Amiirow, inaan kugula fadhiyaa waana beentii, anaa hadda deris la ah, waa anaga imanka eegaya." Ilaahayba yaabbu ii keeno. Naa maxaad ku hadlaysaa?
Xagee bay daris gala tahay? Anigu inaan daris lahayn.
Maanaa garanaya.
Way dhegayso, anigu inaana daris lahayn oo guri igu dheganayn oo guri iga soo horjeedin oo guri iga dambaynin, soo dadka social media ku jiraa ma arkaan?
Shalay mooye doraad baan arkay.
Soo marka aniga i caayaysay.
Goortii gaadhinkaaga aad maraysay ee fiidiyowga gaadhigaad soo duubtay.
Naagta wax ku siisay ii sheeg, labadeena saaxiib baynu nahay. Naagta wax ku siisay warka kuu sheegtay.
Dee naagta Xamdaa la yidhaha, imankaa lambarkeeda ku siinaya, anuma waxbaan qariyaa.
Anigu naagahan siilka la wareegayo oo bacda isgelinayo, anigu magacooda ma qortee, maxay adigu ku aamintay naagtaas? Maxay ku siisay?
Nairobi baan ku ogaa, waxay tiri anaaba ka imi imika oo iyadiina kuway wada joogaano, waxba kama jiraan. Dabadeetana
Hadda markuu gurigayga joogay, ma i dhegayso, anigu inaan qol ku xidhnaa, wiilkayguna daaqada taagnaa, aqalkana gaarigana burburinayay. Gaarigeedu waa fed markaa leedahay, gaarigayga muraayadihiisa maa wax meelba yaalla.
Dee goortaan arkay ma kuu sheegaanu gabadhiis qabsanay.
Marka goortaad aaday waa tee? Markaad aaday wada siil waa kee? Waa goorma?
Dee waa isla habeenkan aad saarnayd leefku ahaa. Maaha wax ka dambeeye may ahayn. Gabadhaasi meela soo hadashay, sidaa ma igu tidhi, kanoo qol saaran baan u imi, dabeetana annaytii baan ku idhi, hadda ma fahantay, waan ka soo baxay anigu, wallaahi midh ma qariyo. Kabacdi anigoo iska aamusan ayuun baan fideogaaga arkay, gurigaagii burburay, daaqadahaagii burburay, gaadhigii burburay. Daana naagtii baan gacay wacay, naagtii baan godmado ku riday. Markaasa xitaa sawirro nin Afrikaan ay haysatay oo ay habeen ii soo dirtay baan u diray. Aan kuhi imikadaasaan Malyuun u diraya, dhilla iyo dhilladu dhashay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, anuma midh baan qariyaa.
Mar waxaan ka yaabay cajaladii markaan dhageystay intay Galaadi tagtay oo game loo ciyaaray oo 18 milyan la siiyey. Waagii Galaadi anigu waan tagay, Facebookna kuma jirin, YouTube keliyaan ku jiray, TikTokna kuma aan jirin. Waxaan leeyahay, talo macirku maraayay, maxaa ku dhacay? Maxaa ka khaldan injineer Amiirkii?
Cirmaristii ruuxaantii ber horaan iska daayay, ruuxaantii walla iga tag, ruuxaantii shaqo iskuma lihi.
Habeenkii kan xunkaa meel iisoo marin ayaa moogtahay.
Kan maxaa idinka dhexeeya?
Wadasiil ina adeerkii runa inuu gabar iga qabo sooma ogid, oo gabadhaydii aysan salaada xaqa iga qaadin?
Ma adiga inantaadii?
Inantaydii wadasiil ina adeerkiis runaho reer Gabooso ah, weliba labadooda aabbow tahay, inuu qabo sooma ogidoy, laba wiilna u dhashay, salaanta xaqaan aan gabadhaydu iga qaadin, ninkuna iga qaadinin.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Oo markii hore oo reer Midgaga ma guura ayaa inantaada qabaa?
Reer Midgaga ma guura qabo. Awal Isaaq bay qabay dhihi jirtay. Maalintaan ogaaday inay qabaan Damar Muuse iyo dadaan la
Dee Damal Muuse waa niman gabooyaha, waa ilmo Damal Muuse.
Waa la ogyahay.
Midgaga ma guura Cabdalla wey.
Reer Bicidyahanku gabooyahay guursadaanoo kan buuranoo wadasiilka ah. Ayaydi waa reer Bicidyahan aabbihii dhashay, taasna ayaydi waa reer Bicidyahan awowgooda baday. Reer Bicidyahanku midgaha aad bay u guursadaan.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanay Isaaq ahayna waa midgo oo magaca Ilaahay waa.
Wallaahi oo tallaahi oo berigaan ku jiray baraha bulshada oo Maraykan aan ka soo baxayay oo aan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Damal Muuse inaysan ahayn. Shalana dir bay la degi jireenoo isla dir bay sheegan jireen, midgayna ahaayeen. Haddana waa Isaaq bay sheeganaya. Isaaquna wuxuu u jabayaa haddaysan dadka gunta oo jaajaabkaa iska celinin oo ay sheegtaan akharay arayaan aan dhahay been baa u qabtay wiilka ii galo.
Ku soco.
Marka dadkan waa nasab ma ahan, waa la yaqaanaa, waa gabooye, gabooyahaba la yaqaanaa, gabooyaha sharaf leh waa gun qarsata weeye. Samaada garanin Gaboosay dheheen. Gaboosa muxuu yahay? Gaboosa waa guunguun gumasoor wey, waa qurun.
Waa waxaan la aqoonoo gungunyaysan weeyo. Isaaq awalna dir ku dhex dhuuman jiray, haddana ku dhex dhuunta. Isaaq soo gala. Isaaquna hadduusan dadka iska celinin aan nasabka ahayn, wallaahi wabilaahi tallaahi way jabayaan, way jabayaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan kuugu dhaaranayaa, soo nin Isaaqoo Habar Jeclaa ma yihi? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nimankaasi waa niman gabooye ah, waa reer Midga Game Guura Cabdalle Seynbaar Seynbaar Hoolhool, waa ilmo Gidho baa la yidhahdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi oo cid walba oo taqaana. Waxaana soo dhaweeyey reerka Mareexaan la yidhahdo oo halkaa dejiyey markaan waqooyi ka eryanay ee aanu arlada ka saarnay. Niman la yidhahdo Duruxmiin ayaa ka saaray waqooyi. Dabeetana Mareexaan baa soo dejiyey halkaa. Mareexaan baa yidhi carruurtana noo guda, halkaana noo jooga oo xoolaha noo raac. Neef geela bay siin jireen. Kabacdi surrihii baa la soo degay Mareexaan. Surrihiina sidii oo kale ku dhaha, idinkuna qur-aanka nala barta oo qur-aanka aynu Mareexaan u wada dhigno. Sidaasay horta ahaayeen. Isaaqna maaha nasab, Isaaqna maaha dhiig, Isaaqna kuma abtirsadaan. Wallay ka toobillay ka tah ee.
Guntii baa gabadhaydii gunka ka dalooliso oo wiil laba wiilna waa u haysaa. Guntii baa guriga ii joogta. Qofka qaba oo qashinkaana wuxuu yidhi maamulyo mataqaanaa itana hooyadaa hala hadlin, waa isqaawisay. Midhaa ku yidhi run bay mooday, laakiin hadduu nin nasaba ii dhihi lahaa hooyadaa waa isqaawisay, nin horeyba aabihiis iyo awowgiis baa u qaawanaayeeno baktiga u qalanayeen baa gabadhaydii ugu sheekeeyey hooyadaa baa saan iyo hooyadaa saan. Salaanta xaqa asagana caddaa madooba ayaa ma arag. Musawir baa arkay baal cunoo bishir biije inuu qabo aad moodaysay. Marka halkaas anuu ku khasaaray. Qofkan buurana in adeerki runa weeye. Labada abbaa walaalaa baa la yidhi.
Wallaahi reerkooda oo dhan baa khasaara. Iminka kamaniyaa bilis jooga, gabadhiisiyo ciyaalkiisuu kireeyaa wallaahaya ee Kaysa Show la yidhahdaa. Haa wallahi.
Kayse iyo kana walaalo maaha.
Waaba dhaqankoodaba kuwa ah.
Waaba dhaqan xun. Aniga waxaan ka baqayaa inay gabadha iga kireeyaan.
Waaba dhaqan ay leeyihiin inay dumarka guursadaan, ay falaan oo baabiyaan oo daba sirxaan oo ay dadka ka gooyaan.
Sixirkana Waaba ku dheereeyaanba, sixirkana waaba ku dheereeyaan.
Waa Gabadha Kayse weli miyaad aragta meelay taagan tahay? Inamadiisunbaad aragtaa u kiraynayo oo bas ku sido iyo inantu dhalay iyo naagtiisa.
Waana Reerkii adduunka ugu dhibka badnaayo waa Sacad gabadhiisa, soo ma ogid?
Dee I know.
Daahir Calasow gurmad muxuu ugu bixin waayey? Ha, waa kii dhahaa dadka cayrcayrsadee ma gurmad u bixiyo. Marka anigu waa qayliye kolley gabadhaydu maalin bay soo fakan doontaa. Labada wiilna bleach baan ku dhaqayaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi taa uu qaba Kayse xitaa hooyadeed iyo walaaladeed iyo aaskii hooyadeed iyo aabaheed xitaa inaana ka qayb gelin. Malyuun ciyaar baa ku haysa.
Sixiroolayaal weeye, sixiroolayaal.
Wallaahi akbaru sixir, akbaru sixir iyagaa dhalay.
Boqol iyo xoogaa, 150 pound bay ahayd, haddana waxay maraysaa 250 pound bay maraysaa. Yasmin Isti baan u bixiyey. Dadka oran Yasmin Isti bay soo qoraan markaan magaceeda sheego. Istigaasay wekaata aduu istigaas ka war istaclulweyne wekaata. Nacallaa waridkiin iyo jaajiyaha tihiin iyo haba reer sheegashadaa tihiinba ku yaaldhe gun gundhasha. Marka waxaas ku tahay.
Wallaahi Horta Malyuunay, anuu midh baan ku ogay. Ma Malyuunay, ma inantaadi ma caafimaad qabti mise ma caafimaad qabin? Inantaadu ma caafimaad qabta? Inantaadu way sirxeen.
Gabadheeda way sixiran tahay qalbiga 100% waa ogahay.
Taa anaaba kuu sheegaya, maalintu shan iyo lix ka dhalana dhaqan xumada aabaheed buu ka dhigayaa in carruurtiiyo iyadaba waaba dhaqankoodaba. Maalin shaqo tegi maayo, carruurta iyo dumarkaasu ka shaqaynaya, bas baanu iibsanaya. Waaba dhaqan ay leeyihiin. Minneapolis waa ka caan, Ilaahay iigu ogyahay reerkaasi Minneapolis waa ka East nin baa ula deganaan jiro oo qabi jiray. Do you know that?
Fine, fine, fine. Wada siil baa, wada siil baa khaniis waa la ogyahay. Wada siil meel walbuna buu ka fuuli jiray, xataa futada kaliya kama fuuli jirin, meel walba indhaha xataa waa laga fuuli karaa, soo ma ogid?
Hal daqiiqo, hal daqiiqo hadduu fadhiyo dabadu way furanta, brrrq buu baaldhuusaa ka siinaya.
Haa. Midda kale eyduna waa leefleefaan, soo ma ogid? Markaasuu waxa buurneeyey waa jeermiska, waa jeermiska eyda waxa buurbuurneeyey, eydaa shaawada ku shubta, haa.
Dee waa eeriskaba waxaa laga qaaday so ey maaha naag wasi jiray.
Waa ey waxaa isaguna la cayilay, waa ey, ey weeye, eydaasuu haystaa, eydaasaa leefleefta oo cuna baastarka. Marka wax quruna wey.
Aa, midgo midgo dhale weeye kuwaas, waa midgo.
La yiri markaan arkay gabadhaydii ay tiri Isaaq baa qaba. Maalintii dambe waxaa la yiri reer Gaboos saani hoogay, reer Gaboosay ahaayeen saali damal musaani hoog gabal baas baa ii dhacay hoogayo baayo gabadhaydu waxay Isaaq
Wadnaha ku dumay.
Baarkin intaan gaariga istaajiyaani hoogay oo baay gabadhayda waxay Isaaq iga dhigtay ma Damal Muusa hoogay ilaa haddaan heli karo labadaba waa ku celin lahaa, labada cunugba waa ku celin lahaa, gabadhayda dabadaan ka gelin lahaa, ha ku noqdeen intay dabal mudado dhali lahayd. Waxaa ma oga waa maskiinad. Markaasaa hooyadeedoo dhayman aho, dahab aho, luul aho, maamalyuun aho, kuwinkar dahab aho baa waxaa la yidhi hooyadaa midhaa waa qaawantaha lagu yidhi. Markaasay run mootay, markaasay Damal Muuse daba orada. Alla hoogayo ba'ay, yaa hoogayo ba'ay, ilaa qofna ma
Wallaahi waa adduunyo, waa adduunyo, waa falanta ma waa inaan la falay wey, waa la fal buu ku kaxaystay, ma yeesheen, fal buu ku kaxaystay marka horeba. Fal buu ku kaxaystay walla iyadoo caafimaad qabtay inaanu guursanin, iyadoo falan buu guursaday, wuu falay. Wallaahi bilaahi falkay aad u yaqaanaan.
Waa falku aad u yaqaanaan ha, maxaa reerkan ay la degaan falka aad bay ugu dheereeyaan, soo ma ogid?
Xoog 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 xoog.
Reerkan ay la degi jireen markii hore aad bay falka ugu dheereeyaan. Marka waxa weeye anigoo tii igu dhacdaan waxaan walaalayaalo ma uusan ogeyn inuu yahay yaa ma Isaaq buu isaga dhigay. Isaaq baan ahay markuu dhaho, inta soo kuluc kuluc dhaho, Isaaq keliyahaas burbura lacagee lagu arka Isaaq
Wallay naga tahay, waa dembi kabaa'ira, waa dembi kabaa'ira.
Kaas kaysaha kaysa dhulkaan la jaray, dhulka oo intuu telefoonkiisa iisoo qoray oon la hadlay oon codadkiisii oo dhan duubay baan TikTok saa ugu sii daayeen meel walba dhiga. Tii dheerayd waagaan Maraykan joogay haddeer ahayd, tii dheerayd baan ku dhiga. Calaq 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 calaq. Hadda hadduu soo galo flower buu iisuu hurdaa xilligaan ma dhahay, flower buu iisoo tuuri oo waxbuu soo tuuri. Yaa flower weydiistay nagada sixirka.
Xalay buu shaqaynaya, xalay buu laamiga saarnaa isaga iyo dumarkii iyo ciyaalku way hurdaan hadda.
Waranji xaggee dumarkii carruurta u waday?
Dee sooma kireeyo.
Haa, ma gadaye carruurtana, ma gadaye kulligooda, ma wada gadaye.
Dee soo Bas, dee oo bas baaba u samaystay oo caanba Minneapolis baa kacan gaadhigiisii. Afrikaan oo dhan baa yaqaanee, Carab iyo Afrikaan ba waa yaqaanaane.
Hadda carruurtana ma gadaa mise habarta keliya gadaa?
Waxaba wallaahi magacii Ilaahay, wallaahi carruurtiisu meeda.
Carruurta lama ogola.
Wallaahi bilaahi tallaahi wuu gadaa iyo magaca Ilaahay wuu qariyaa.
Carruurta lama ogola.
Dee lama ogola, laakiin isagaa ka dhaadhiciyey, isagaa ka dhaadhiciyey.
Haddii Maraykan waxaas lagu ogaado jeel buu aadaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi beri dhawad waa tii inta la sheegay uu istuuray ee shilis geliyey ee habeenkii dambe isagoo la dab saaray oo qolkayga uu soo qabsaday ee aan ku waa maxay ninka ku fuulayey, waa live 2000 oo qof ay daawanayay, uu yidhi fiisa tarabiya lay diray, fiisa tarabiya, fiisa tarabiya.
Futadii baa jilicday.
Dee futadiiba way isu furantay dee. Marka labada hablood iyo hooyadood iyo isaga afartaaba way iskareeyaan, waaba can.
Maya, ciyaalka ma taabto, ciyaalka lama taabto, ciyaal ma ogoli.
Ciyaalka waa iskaga tegaynaa, laakiin afartan waaweyn, afarta waaweyn.
Gabadha iyo asaga iyo
gabadhiya labada hablood iyo isagu. Magacii Ilaahay waa bad kharaabnihi.
Maya, kolley naagta iyo asagu hadday doonaan futadooda ha gateen, laakiin ciyaalka lama taaban karo.
Hablahana, hablaha waaweynna.
Waa intee jira habliis?
Waa 20 iyo 23 guryo gaadhiga u saaran.
Kuwaas futadooda suuqay kusoo gadan lahaayeen, asaga ma kareeyeen, asaga iyo habartaa iskareeye, labada taasuu mas-uul ka yahay.
Dee wuu falay hablihiisana, way falan yihiin.
Kale yihiin, waa sida gabadhayda oo kale.
Ha, way falan yihiin.
Waa sida gabadhayda oo kale, ilaa waan gabadha
Carruurtii reerka fal buu ku janjaamay.
Daar Cali soogaan qaylinaya 24-ka saac oo reer Gaboosa markuu noqdo, asagana ma reer Gaboosaa fuuli jiray.
Dee miyaanay isqabi jirin odaygii?
Yaa isqabi jiray Daahir iyo
Dee odaygii Doctor Gaboose ee Siyaad Barre dhakhtarka u haayay, Daahir Cali Sumeene.
Gaboosa hayga taabanin. Markaasaa waxaa ku yiri Gaboosa waryaa Gaboosa furan ku hayaa balaayo kuu futo dalool weynaatay Gaboosa odayga ku hayo. Alla jeceliyaa, no face, no face, weji alla ma jireen. Yaa balaaya kula tagtay. Gaboosa ma taaban hayo saan maxaa Gaboosa faru ka hayaa baan ku yiri maalin.
Waa kii qodi jiray wey. Waa kii qodi jiray. Ha, meel dhow baad joogtaa Maryan, aniga waxay weydii.
Wallaahi waya balaayo futoy, balaayo futoy, balaayo dalool weyney, balaayo cid walba gashooy, bala ku gasho. Alla maxaa futa laga ciilbeela yaa laastii go'ay.
Futay waa xaar baan maqli jiray, laakiin futay waa dhalfa imika socota.
Futay waa dhulbaa socota balaayo.
Wallaahi futay waa dhalfaa socota, naclatulla caleyk.
Way fooridaa, ma ogtahay bahashu? Balaayo futo yaa wallaahi bilaahi tallaahi, meesha laysma hambaynayo waryaa. Saacadaana kale dhilla lasoo fadhiistaan, dhilanima wax halkaana keentay. Fiiriya, dhillo siil baa dhilay.
Futa foodhiday, nacla aabihiin iyo futa foodhiyada ku yaal.
Aabaha ku yaal, balaayo kulata. Futay waa dhalfo, kii dhalfo ku geliyaana waad ka daba ordaa. Daar Calisow ilaa Gabooso wuxuu uga ordayaa wuu dhalfeeyey, balaayo.
Haa, wuu isdhalfeeye. Dee imankana isaga waa kusoo noqoto, lug iyo gacan baa qalalo, meel busaa u yaalla.
Ma Gaboosihii?
Dee haa.
Walle.
Wallaahi bilaahi xaarkaa laga qaadaayo, karkarlaa xaarkaa go'ay magacii leh, cid ma daweeye imaka, shuban baa saa uga socda.
Isbitaalkiisa xataa waxaa lagu leeyahay dadka sida dadka loogu dhibaateeyo, sida dadka masaakiintaan waxba haysan lacagaha dhintay baa lacag laga aruursanayaa baa lagu leeyahay. Allah, maxaa dhibaato ka socota isbitaalkiisa?
Ciqaabaa.
Yaa waa dad buu u naxayaa dadka. Waxaa ku leeyahay waa nin Isaaqa, Isaaq mu ahan. Markaasuu Isaaqii faylaha jaray oo hooyooyinkii faylaha jaray oo dadkii masaakiinta danyarta ahaa ilaa shisheeye aan kula dhalan kuu nixmaayo, moogtaha yaa.
Waa nin midgaan ahaa, reerkiisa dafiray weeyi. Waa nin reerkiisa dafiray weeyi oo inuu midgo gama guura guura Cabdalla Cabdalla Seynbaare weeyaan, nacala aabahood ku yaal. Dee horta waa kuwan eeg, ma isku dhiig baynu nahay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, maama Malyuunay, bal waxbaan ku tusayaa imanka. Kaasi ma Isaaq ba?
Oo yuu yahay kano?
Ilaahay baan kugu dhaariyey, Malyuuna, kaasi ma Isaaq ba?
Yuu yahay? Ii sheeg, waa qolama?
Dee waa kaysahaasa adeeru ah oo walaalkii baa dhalay.
War waxaan qashinkaaya badda, Ilaahay baan kugu dhaartay. Heeskii, war heeskii baan daaraya, Ilaahay baan kugu
Daar. Bal waxaa eega.
Amiir, alaa salaamu calaykum.
Calaykum salaam, qaali muud galanada. War waa waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa midgo oo reerkoodii midgaha asalka ay ka dhasheenna way ka tageen. Isaaqna maaha, waa ilmo midga game game guure guure Cabdalle Cabdalle Sembeer oo wallaahi bilaahi tallaahi inaan Isaaq ahayn.
Raax ma kuu sheegaa?
Ha.
Qabiilka aan nasab ahayn hadday ku sheegtaan, qabiilka ay sheegtaan waa jabaa, waa baaba'aa.
Wallaahi waxaan beri dhowta u jabnay Dhulbaanta nooga adkaadayba, soo waxaana nama sheeganin.
TikTok baa live usoo galay waagii dhaweyto. Waxa Isaaq qambaracda ugu dhacday waa guntaas. Yaa Gabooye waa idinla degan yahay, wadankay wax ka degan yihiin, reer walboo Soomaaliyana waa la degan yihiin, laakiin kuwan dalkay ay deganaayeenna kasoo guuray waa mataqaanaato waa Damal Muuse, waa Muuse Care bay dheheen. Oo Muuse Care yaa la ceebayn, cimrigiina la gooye kara. Muuse Care maahane, Damal Muuse dayuus weeyaanoo dad kaluu ku dhex noolaayo, dib jir buu ahaayo, waa doofaar goonka iyo gocoyada mataqaanaa gocosada gurtee. Isaaq maalintay idin sheegteen bad wallaahi oo bilaahi otolaahi meeshaas ku baaba'deen. Mas-uuliyiintiinaana ka mas-uul ah hadday kaa kuwaas iska soo xaaqaan. Ilaahay baan ku dhaartee, Isaaq ictiraaf iyo wax allaale waxay adduunka haystaan oo dhan Ilaahayna waa u barakaynaya, meelna waa gaarayaan. Laakiin guntaas ku sheeganaysa haddaad aragtid reer gun allo maxaan taariikha hadda waxyaalo badan oo ka leexleexanayaa jira, wallaahi oo bilaahi waxyaalo badan oo ogahay haddaan sheego waa lagu kala tegaya. Wari runta haddaan kuu sheego, waxyaalaha qaldan waa la iska qabtaa. Nimankaas reer Sheekh Isxaaq waa niman gob ah oo halkaa degan, ayagoo reer Sheekh Isxaaq bini Haashina bay waxay dhaheen dir baan nahay, dan kastaba ha kala haadeene. Dir ma ahan, dirna waa ka dambeeyeen, wayna ka darajo badan yihiin. Isaaq waqti dheer waddanka ma imaanin, Daaroodna wuu ka dambeeyey, dirna annagaaba dalka ugu nimid.
Ma fahanteen? Waxaan magac xumada keena oo magaca dadka baabi'iya waa laga fogaadaa. Adduunka dadkii hore taariikhda waxbay fiirin jireen. Dad raadinayay sida anagu hadda fiyuuga u raadino, dad dana gaara leh baa dadka sumcadoodii ku ciyaaray. Isaaq dirna ma ahan, waa reer Sheekh Isxaaq bini Haashin. Carab bay ka yimaadeen, sida Daaroodkaasuba Carabta uga yimid bay Carab uga yimaadeen. Hawiyad iyo dir wadankan anagu ugu nimid, annagaa idinka soo horreynay, idinkuna gadaashayaa timaadeen, halkaasaa degan tihiin. Sharafta iyo quruxda Ilaahay idin siiyey waa ujeedaan. Ma fahantay? Oday islaan inta guursaday gaar ah, Habar Yoonisoo kala dhalay, mataqaanaayo, wada foolfool xuna, wada keliya buuran, habartoodaa keliya buurnayd. Ma fahantay? Ma ahane Isaaq intiisa kale waa dad gob ah. Markay inta idiin soo guureen Damal Muuse ay Isaaq sheegteen, Isaaq maalintaasaa loo yaaba. Ma fahantay? Haddana haddaan layska qarwarin.
Horta waa maalintii ugu horreysay ee ay noo soo guureen waxaa nagu dhufatay tsunami hadda, wallaahi. Tsunamidii markay nagu dhufatay, horta abaar baa nagu dhufatay. Abaartii markay nagu dhufatay, abaar baa nagu dhufatay, deetana abaartii saameynteeda ilaa.